Laba qarax oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Midka koobaadi waxa uu ka dhacay meelaan ka fogeyn Tiyaatarka Qaranka oo madaxtooyada in yar u jirta. Midka labaadi waxa uu ka dhacay Daljirka Daahsoon, meel aan ka fogeyn xaruntii hore ee baarlamaanka uu ku shiri jiray. Dadka geeriyooday ee la xaqiijiyey waxaa ku jira weriye Cawil Daahir Salaad iyo saddex kale oo ka mid ah shaqaalaha Universal TV, sida ay xaqiijiyeen maamulka sare ee TV-gaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in qaraxan oo ka dhacay nawaaxiga tiyaatarka ee magaalada Muqdisho sidoo kale ay ku dhinteen dad halkaasi ku dhowaa. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, ayaa isagana lagu warramay in halkaasi uu ku dhaawacmay.
Laba macalin oo ka tirsan dugsiga Yaasiin Cusmaan oo dowladdu maamusho, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa ku geeriyootay dugsigan oo gudihiisa joogay. Qaraxa ay ku geeriyoodeenna waxa uu ahaa qaraxii labaad ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Daahsoon meel ku dhow, si gaara meel kaabiga ku haysa xaruntii hore ee baarlamaanka.
Qaraxyadan oo khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac geystay ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee isugu jira khasaaraha nafeed iyo midka maaliyadeed. Ciidamada ammaanka ee ku dhow halka qaraxu uu ka dhacay waxa ay sheegeen in gaadiid kale oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku jiraan halka qaraxu uu ka dhacay nawaaxigeeda, sidaa daraaddeedna loo diiday warbaahinta iyo dadweynaha kaleba inay arkaan waxa goobtaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Maamulka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance waxay xaqiijiyeen in dad tiradooda aan ilaa iyo iminka la shaacin ay qaadeen oo isbitaalada Muqdisho la geeyey. Jidadka magaalada Muqdisho ayaa ammaankooda ciidamada dowladda Soomaaliya ay aada u adkeeyeen kadib markii qaraxu uu dhacay. Wariyaasha inta badan waxaa loo diiday inay duubtaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadii koobaad iyo labaad ee maanta magaalada Muqdisho ka dhacay.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.